Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Somteach oo aan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Macalin Maxamed Xasan Mursal. Maasha Allah, maanta waxaan qaadanayna, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, wax lagu magacaabo masalooyin. Masaalooyinka ardada codsigooda aad u batay. Masaalooyinka waxay leeyihiin qaab ama nidaam ay leeyihiin oo loo bilaabo. Iska bilow maaha. Haddii mar nidaamku uu qaldamo, ma fahmayaan ardada. Masaalooyinka waxaan ka bilaabeynaa sidii loogu talagalay bilowga ardada si ay ula qabsadaan. Kuwa waaweyn haddii laga bilaabo, ardada ma la qabsanayaan, way nacayaan waxbarashada, way isaga tagayaan masaalooyinka. Laakiin ardada waxaa la rabaa si ay waxbarashada ay u macaanaato, heer waxaa jira ardada loogu bilaabo masaalooyinka, saasay ku soconayaan. Laakiin mar walba marka kasii dambeeya way sii culusaanayaan ilaa heerka sare ay ka gaaraan. Okay, maanta mas'alooyinka waxaan ka bilaabaynaa, waxaa jira wax lagu magacaabo wadar. Wadar waa isugeyn. Laba tiro ayay wadartoodu tahay intaas. Markii lagu leeyahay wadar, waa isu geysi. Faraq waa kala jartay. Laba tiro ayuu faraqoodu yahay saddex aa lagu dhahay, labadaas tiro waa kala jartay, wax u dhexeeyo ayaa saddexa markaas oo kale faraq. Marka wadar waa isu geyn, faraqna waa kala jarid. Waxaan kaloo qaadanaynaa wax lagu magacaabo taran. Taran, taran, taranna isku dhufasho waay, taas ogow. Wadar waa isu geysay, laba walxoodaa isu geysay. Faraq laba walxoodaa kala jartay. Taran waa isku dhufatay. Saasay calaamadaha ay u kala qormaayeen. Wadar markii la dhaho waxbaa isu geysay, faraq markii la dhaho waxbaa kala jartay, taran haddii la dhahno waxbaa isku dhufatay. Okay, problemska waxaan ka bilaabaynaa laba tiro oo kisi ah oo isku xigo ayay wadartoodu tahay 100. Waa maxay labadaa tiro? Laba tiro oo kisi ah oo isku xigo ayay wadartoodu tahay 100. Waa maxay labadaa tiro? Laba tiraa la isu geeyey, labada tirona waa kisi. Markii la isu geeyey waa 100. Okay, dabeecad kisiga ay leeyihiin ayaa jirto. Laba tiro, saddex waa tiro kisi ah. Tirada kisiga ay saddex ku xigtaa waatee? Waa shan. Saddex waa tiro kisi ah. Tirada kisiga ee saddex ku xigtaa waatee? Waa shan. Xaggee ka keentay? Labaa lagu daray. Tiro kasta tirada kisiga ku xigtaa labay dheertahay. Tan haddaadan aqoonin oo x aa u qaadato, tan kale waxaa leeysaa x plus two aa leedahay. Labada tiro waa kuwa. Mid x aa u qaadanaysa, tan waxaa u qaadanaysaa x plus two. Tiro kasta tirada ka sarreysaa oo kisiga ah oo ku xigtaa labay dheertahay. I mean, mid haddaa x taa, tan kale waxaa x plus two aa leedahay. Dhabankana waa la mid, waa la mid. Tiro sideed waa tiro kisi ah, sideed waa tiro dhabana. Tirada dhabantay sideed ku xigtaa waa tee? 10. Waa isla mid, waa isla mid. Tiro haddii kisi lagu dhaho iyo haddii lagu dhaho dhaban waa isla mid, laba laba isdheer yihiin. Okay, dhaban layma sheegin in ay tirooyinka yihiin, kisina la iima sheegin in ay yihiin ay isku xigaan. Waxaa lay dhahay laba tiro oo isku xigo, laba tiro isku xigo. Toddobo tirada ku xigtaa waa tee? Sideed. Waxay isugu xigaan taxane ahaan. Mid haddii x u qaatan, kale waxaa dhahaysaa x plus one. Mid haddii x u qaato, waxaa dhahaysaa x plus one. Maxaa dhacay? Toddoba tirada ku xigtaa waa tee? Toddoba tirada ku xigtaa waa sideed. Xagee ka keentay? Tan maba taqaanid ba. X u qaatan, kale maxaa dhahaysaa? X plus one. Maxaa dhacay? Labada tiro way isku xigaan. Maxay isku xigaan? Taxane ahaan. Haddii tirada inay kisiyiin, inay dhaban yihiin aan lagu sheegin, waxaa isdheeraysiinaysaa keliya taxane ahaan, way isku xigaan haddii lagu dhaho, halaa isdheeraysiinaysaa. Meeshaan ka bilaabaynaa problemska. Su-aasha ugu horeyso oo nala weydiiyey waxaa nala yidhi laba tiro oo kisi ah oo isku xigo ayay wadartoodu tahay 100. Waa maxay labada tiro? Problemska meesha laga bilaaba, meeshaan ka bilaabana haddii Ilaahay raali ka dhigo. Labada tiro way isku xigaan, waana kisi. Wadartoodu markii la isu geeyo ayay 100 taha la yidhi. Maxaan dheeraa?
Labada tiro waxaan leenahay mid x aan qaadanaa, midda kale maxaan qaadanaa? Tan kalena waxaan leenahay x plus 2. Labada tiro kisi ah hadday isku xigaan, laba isdheer yihiin, laba isdheer yihiin. Mid haddaan x u qaatan, kale waxaan leenahay x plus 2. Wadartoodu, isugeyntoodu ayaa la mid ah 100. Waa maxay labada tiro? Waa soo saarayna labada tiro. X qiimihiisa soo saara. Mar x qiimihiisa haddaan soo saaro, tan kale waa soo saari karaa. Waxaan leenahay wixii xaraf wato dhankaan soo marsanayna, wixii numberna xaggaa iska marinayna. Maxaan leenahay? X plus x, 2x, 2x equal 100 minus 2. 2 da iska wareejina. Maxay wataa calaamadeeda? Plus, minus aan siinaa. 2x waxay la mid tahay 100 divide 100 minus 2 waxay noqonaysaa 100 haddaan ka jaro labo, 100 haddaan ka jaro labo waxay noqonaysaa 98. Haye, xaada qiimaheeda waxaan leenahay divide by 2, divide by 2, ama waxaan leenahay x qiimaheeda waxay la mid tahay 98 oo loo qaybiyey labo. X numberkeeda wadato labadan u qaybina, u qaybi. X equal aan leeyahay sagaal, laba haddii loo qaybiyo afar u hele, afar u hele, halaa baaqiga soo haray. Halkaan ku qabana 18, 18 laba u qayb sagaal. I mean, x qiimaheeda waxay la mid tahay 49. Tirada ugu horeysa waa helay, waa 49. Tirada ugu horeysa waa helay. X qiimaheeda u qaata 49. Tan kale maxay noqonaysaa? Tan kale waxay noqonaysaa 49kii oo loo geeyey labo, labo, afar sagaal labo geeyey 51, 51. Labada tiro waa kuwan. Meesha baa ku deyni may. Waxaa lagu dhahay laba tiro oo kisi ah oo isku xigo ayay wadartoodu tahay 100. Waa maxay labada tiro? Labada tiro waa aalada go'aanka markaad soo saartid oo aad dhammayso. Labada tiro waa 49 iyo 51 waaye. Waa laba tiro oo isku xigo oo kisi ah. 49 tirada kisi ku xigta waa 51. Haddii la isu geeyana meeqa waa? 100 ay isu yihiin. Haddii la isu geeyana 100. Masaalooyinka meesha laga bilaaba, masaalooyinka meesha laga bilaaba. Inta ardada mid bad kale lasii gelin lahaa oo wax culus looga bilaabi lahaa, meesha aa looga bilaaba, meesha masaalooyinka looga bilaaba si ardayda siba loogu dhaadhicina. Laba tiro kisi ah oo isku xigo ayay wadartoodu tahay 100. Waa maxay labada tiro? Labada tiro waa soo saar. Labada tiro kisi waa laba tiro oo dhaban ah oo isku xigo ayay wadartoodu tahay two two, 22. Midda x aan u qaatay, midda kale maxaa le? X plus two, x plus two. Maxaa dhacay? Kisi aata dhaban aata isla mid waay. Okay, wadartoodu markaa isu geeyo ayaa la mid ah. Maxay la mid tahay lay dhahay? Two two, 22, 22, 22. Okay, x plus x, two x, two x waxay la mid tahay leh 22, 22 oo laga jaray labo, 22 oo laga jaray labo. Labada wareeji, laba xa, laba xa waxay la mid tahay 22, laba ka jar 22, laba ka jar waa 20, waa 20. Xaada qiimaheeda maxay la mid tahay? 20 oo loo qaybiyey labo. 20 labo u qaybi 10. Xaada qiimaheeda waxay la mid tahay 10. Waa helay tirada, waa helay tirada, tirada ugu horeysa waa helay, waa 10. Tan kalena maxay noqonay? 12, 12, 12, 12, 12. Waa kuwaas labada tiro. Waa laba tiro dhabana, way isku xigaan. Waa laba tiro dhabana, way isku xigaan. Wadartoodu markaan isu geeyana waa two two, waa 22. Tirada kisi marka go'aanka ugu dambaysa labada tiro waa 10 iyo 12. Waa kuwan labada tiro. Waa laba tiro oo dhabana oo isku xigo. 10 waxaa ku xigo tiro dhabana, 12. Haddii la isu geeyo meeqa waa? 22. Jawaabta layga baahan yahay taas. Tirada markii wadar la yidhaha saasaan ugu shaqeynaa, ama kisi aadan ama dhaban aadan. Leema dhihin hadeer. Waxaa la yidhi taran, waxaa la yidhi laba tiro oo isku xigo oo dhaban ah ayay tarantoodu tahay. Labada tiro dhaban waa way isku xigaan, tarantoodu waa 48. Laba tiro oo dhaban ah oo isku xigo tarantoodu 48. Wadar leema dhihin. Markaan waxaa la yidhahay taran, taran macnaheedu isku dhufasho. Maxaan sameynaa? Midda ugu horeysa, tirada ugu horeysa x aan u qaadanaa. Tan kalena maxaan leenahay? Tan kale waxaan leenahay x plus 2. Labada tiro hadday dhaban yihiin, isku xigaan, laba isdheer yihiin. Mid waxaan u qaatay x, mid kalena x plus 2, laba isdheer yihiin. Taranaa la yidhi. Taran micnaheed maxaa? Isku dhufasho. Tarantoodu ayaa la mid ah 48. Tarantoodu ayaa la mid ah 48. Kadib markaas waxay noqonay isreenay noqonay, isreenay noqonay. Sababto aan usoo dhiganay isreen dhamayskala duwan jiska sableysaas waa si problemska ay noogu noqdaan, si fudeed ay noogu noqdaan, su'aal kastoo problems ka mid ah inuu ardayga ka shaqeyn karo. Okay, maxaan leenahay? X times x, x square plus X times 2, 2x minus, waxaan soo wareejinaynaa 48. Muxuu tahay calaamadiisa? Plus. Markaan soo wareejiyay minus aan dhahnaa, 48 is equal 0. Meesha 48 ka soo sar, fiiri, isreynay noqotay. Maxaan u shaqayn karaa? Waxaan u shaqayn karaa dhamayska laba jibaaran, waxaan u shaqayn karaa jidka saabley, waxaan u shaqayn karaa isree kii ii fudud, isreynta ii fudud. Markaas kadib aan leenahay laba tiro haddii la isku dhufto 48 siinayso, haddii la kala jaro ama la isu geeyo labay siinayso. Ilaa extra qiimihiisa laga rabaa. Laba tiro haddii la isku dhufto 48 siinayso, haddii la kala jaro ama la isu geeyo labay siinayso. See ku heli kartaa? Waa 48 furfur, 48 ka furfur, 48, 48 divide by 2, 2, 4 divide by 2, 12 divide by 2, 6 divide by 2, 3 divide by 3, 1. Intaa ka dhexeynaysaa labada tiro, intaa ka dhexeeli, intaa ka heli labada tiro. Haddii waxaa laga yaabaa 48 keliya wey inay bataana laga yaaba, kun iyo gogo inay noqdaana laga yaabaa. Meesha waa furfuraysaa tirada, waa isiraynaysaa. Maxaan leenahay? Laba tiro haddii lasku dhufto 48 siinayso, haddii la kala jaro ama la isu geeyo, waa laba codleyni. Laba tiro haddii lasku dhufto 48 siinayso, haddii la kala jaro ama la isu geeyo aan leenahay. Okay, labada tiro waxaa weeyaan sideed iyo lix. 2 times 2, 4 times 2, 8, 2 times 3, 6. Labada tiro waa kuwan, waa sideed iyo lix. Sideed lix ku dhaw 48 waa. Sideed lix ka goona waa labo. Isku calaamad maan ka dhigaa calaamadooda mise waa kala duwan? Labada tiro ma soo helay? Haa, saas tirada isiree, tirada furfur. Waxaa laga yaabaa in ay badataa, laga yaabaa tirada wax kor laga sheegaya male, tirada furfur. Okay, labada tiro waa soo helay, waa sideed iyo lix. Labada tiro waa sideed iyo lix, sideed iyo lix. Saan u kala siina calaamadaha, see u kala siina calaamadaha? Waxa la isku haysta calaamado waay. Waxa la isku haysto waa calaamadaha. Maxaan siiyaa? Sideed waxaan siinaa plus, six kana minus aan siinaa. Maxaa dhaca? Si haddii loo kala jaro plus two ku soo harto, numberkuun calaamadiisa la siinaa. Maxaa dhaca? Sideed daaweyn plus ay wadataa, wax soo haray plus aan siinaa. Okay, bedel labada tiro. X square see u soo qaado? Qaadan minus 8 soo qaada, x raac raacsan plus 8 leh, x raac minus 6 ka soo qaada, x raac minus 48 see u soo qaada is equal 0. Numberka weyn, x numberka weyn ayaa waxaan siiyey plus. Maxaa dhaca? Si haddii ay kala go'aan ku soo haraan plus ku soo har, kana numberka yar waxaan siimeen si haddii loo kala jaro uu ku soo harto numberka weyn calaamadiisa. 2 by 2 waxay wadaagaan ugu saar. X square iyo 8x waxay wadaagaan x. Ka saar, ka saar. X square divided by x, x plus 8x divided by x, 8. Laba maxay wadaagaan? Minus 6, minus 6 ka saar. Minus minus waa isgoosanayaan, 6 6 waa isgoosanayaan. Minus 48 divided by minus 6, minus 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 divided by minus plus 48 divided by 6, 8 is equal 0. X plus 8, x plus 8 waa isla mid. Soo qaado, qaadan, labada kale bil isla geli, labada kale bil isla geli. X minus 6 is equal 0, is equal 0. Mid kasta, mid kasto, mid kasto. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey x plus 8, x plus 8 midaan ka soo qaatay, labada kalena bil isla geli. Mid kasta eber la ekaysi, mid kasta eber la ekaysi. Maxaan leenahay? X plus 8 is equal 0, x minus 6 is equal 0. Therefore x equal minus 8 and x equal plus 6. Numberka minusta ah, numberka minuska wato waa ka tagay. Jawaabta rasmiga lagaaga baahan yahay waa kan pluska wato. Xta qiimeedkan tan waa ka tagaysaa. Minusta deen ayadoo lagugu leeyahay waa minus 8, ma qaadanaysa. Numberka plusta qaadanaysa. Jawaabta rasmiga aa qaadanayso waa 6. Hadduu 6 noqdo, ka kale muxuu noqonaya? Hadduu mid xta qiimihii 6 aan soo saaro oo aan diiday kaasi, waxaan leeyahay xta qiimihii 6 aan soo saaray. Kan kale muxuu noqonaa? Kan kale wuxuu noqonaa kaan soo saarayaan laba ku daraa, kaan soo saarayaan laba ku daraa. Waxaan leeyahay 6 plus 2, 6 plus 2, x1 is equal 6 and x2 is equal 6 plus 2, x2 is equal 8. Labada tiro waa kuwan, 6 8 waay. Waa laba tiro, waa laba tiro oo dhaban ah oo isku xigo, tarantooduna 48. Saasaa loogu shaqeynaa problemska, saasaa loogu shaqeynaa problemska, saasaa loogu shaqeynaa. Meeshaana saasaana ku bilaabeynaa.
Saasaan ku bilaabna. Haddii la yidhaho laba tiro waa dhaban, way isku xigaan, tarantooda intaas, saasaa u shaqeynaya. Haddii la yidhaho laba tiro waa kisi, labada tiro waa kisi, way isku xigaan, tarantoodu waa intaas, saasaa kisiga ahaada ama dhaban. Haddii taran lagu dhaho, saasaa u shaqeynaya. Waxaa muhiim ah labada tiro in aa furfurtaa muhiimadda. Tiradu way badan kartaa. Okay, kisina lama dhihin, dhabana lama dhihin, laba tiro way isku xigaan la yidhaha. Laba tiro isku xiga ayay taranto. Labada tiro hadday isku xigaan, mid x aan u qaatan kale, waxaan leeyahay x plus one, x plus one. Problemska meeshaan ka bilaabaynaa, ayadoo leedi ah, ayadoo laba jibaarna ah problem, ayadoo cycle ah, ayadoo ah micnaha ya leedi, laba jibaarana, saddex xagal, ayagoo problemska oo saan oo kale. Habkaanaan ka bilaabayna haddii Ilaahay raal ka dhig. Habkaanaan ka bilaabaynaa, taranta iyo wadartaan ka bilaabaynaa, ayagoo haddana ayagoo sii kordhaya, ayagoo sii kordhaya, sii badanaya. Laakiin problem sidiisaba habkaasuu ku bilaabanaa, habkaasuu ku bilaabanaa. Haddii bilowgii uu khaldamo oo laga bilaabo oo kor laga bilaabo, tiro ayaa la saddex laabay, dabeedna labaa lagu daray, laba jibaarka tiradaas waa intaas intaas. Waa maxay tiro? Ma fahmi karo arday, isla markiina ma kasi karo. Waxaa ardada lagu bilaaba halkan, markaasuu baragusa. Waxaan ku soo xojinaynaa say u kala koreen. Waxaan usii saasaan ku soconayna haddii Ilaahay raali ka dhigo. Maanta barnaamijkeenni halkaan aan kusoo gabagabaynaa haddii Ilaahay raali ka dhigo. Saas oo la soco problemska taxanahaasi. Inta hadda qaybta koowaad waay masalooyinka, qayb labaad, qayb saddexaad, qayb afraad, saasaan u kala qaadaynaa si ay u kala muhiimsan yihiin aan u kala wadaynaa. Waxay iska bilaab maaha. Haddaan ka bilaabo, ka waran haddii tiro aan laba laabno, dabadeedna aan ku darno sagaal? Laba jibaarka tiradaas waa intaas intaas. Waa maxay? Ardayga waaba naca, waa ka tagaa waxbarashada, sababtoo problemska ma baran karo le. Ardayga tartiibaa loo fahmisiinaa. Boosh meeshaa laga bilaabaa, meeshaa laga bilaabaa. Tusaale ahaan, laba tiro ayay tarantoodu tahay 24. Laba tiro ayay tarantoodu tahay 24. Haddii midkood ba yahay, haddii midkood ba yahay, kan kale muxuu noqonaa? Ardayda meeshaa brim horta looga bilaaba, tibax ahaan u taagaalile. Laba tiro ayay tarantoodu tahay afraad. Tara maxaa? Laba tiraa la isku dhuftay waa 24. Haddii mid ka mid a ba yahay, kan kale muxuu noqonaa? Kan kale wuxuu noqonaa 24 oo loo qeybiyey ba. Tibax ahaan u taag, saasaa u taagaysaa. Maxaa dhacay? Xisaabta taranaa loo dhahay. Maxaa ku dhufasho? Oppositekeedaa ku celinay. Maxaa times ma lagu dhihin ahaa? Taran qeybaa ku celinay. Haddii kan uu ahaan lahaa afar, hadduu ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa jawaabta waa lix. Haddii kan 12 ahaan lahaa, jawaabta labaan dhihi lahayn. Haddii kan sideed uu ahaan lahaa, ba'da sideed ahaan lahaa, waxaan dhihi lahayn saddex waa. Laakiin hadda arday taana horta lagu baraa, saana ardayga brim horta lagu baraa. Laba tiro ayay tarantoodu tahay 24. Haddii midkood yahay ba, kan kale waa imisa? Okay, taranaa lagu dhahay, qeybaa loo celinaa, qeybaa loo celinaa. Kan marka waxaa leeyahay ardayga naftirkiisii nambarka fiiri, in lix ma dhihin, sideedna ma dhihin, afarna ma dhihin, in qeyb yahay ardayga la tusaa. Horta tibax ahaan u taagaa le, iska taag saan ardayga saanaa lagu fahamsiinaa. Ba'dan qiimaheeda muxuu noqon karaa? Sideeduu noqon karaa, saddexuu noqon karaa, 12 noqon karaa, labuu noqon karaa. Ardayga marka hore tibaax ahaanaa loo fahamsiina, tibaax ahaanaa loo fahamsiina. Markii tibaax ahaan u fahmaa, saasaa mas'alooyinka loogu bilaabaa, step by step. Saasaa ardayga loogu wadaa. Markaasuu ardayga insha Allah fiicnana. Saasaan ku wadaynaa, habkaasaan ku wadaynaa. Waa barnaamijkeenii Samtiga. Insha Allah waa dadaalaynaa. Ardadana hal keligaaga iyo kuwa ekaanin casharada ardada. Habka problemska muhiim waay. U share garee, u share garee, u share garee. Iska ilaali. Waxaa jirta maahmaah Carabi ah, waxay leedahay: "Man lam yataxamil dulla tacliim saaca caasha dulla jahl tul xayaat." Man lam yataxamil, nimaan u dulqaadanin, dulla tacliim, dhibka waxbarashada, saaca, saacad, caasha, wuxuu ku noolaadaa, dulla jahl, ya dhibka jaahilnimo, tuul xayaat, noloshiisoo dhan wuxuu ku dhammaysanaa jaahilnimo. Hadduunan hadda isdhibin, hadduusan hadda xilliga waxbarashada, xilliga gabowga waxba ma samayn karo. Xilliga waxbarashada hadda weeyaan. Masaalooyinkana, problemskana way dhib badan yihiin, way shiddo badan yihiin, laakiin dulqaadaa la rabaa iyo barasho. Maxaan idhi? Man lam yataxamil dilla tacliim saaca caasha dulla jahl tul xayaat. Man lam yataxamil dulla tacliim saaca caasha dulla jahl tul xayaat. Ninkaan u dulqaadanin dhibka waxbarasho saacad, wuxuu ku noolaadaa, wuxuu ku dhammaystaa noloshiisa idil, wuxuu ku dhammaysanayaa jaahilnimo. Lama rabo. Aqoonta lagama weynaado. Baro mas'alooyinka hadday hore kusoo dhaafeen iyo kugu dhaafin.
Ku noqo, ku noqo, revision samee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.